Ka waran haddii dowladdaadu ay kaa codsato inaad yarayso inta koob ee shaax ee aad cabto maalinkii, oo haddii aad cabi jirto maalintii 5 koob, 3 koob, 4 koob iyo wixii la mid ah, aad ku soo koobto 2 koob oo keliya? Waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa sanadkii tegey ee 2022. Dowladda waddankaasi Bakistan ayaa wajahday dhaqaale xumo aada u baahsan. Markaas ayuu wasiirkeeda qorsheynta wuxuu go'aansaday inuu dadka la hadlo, kalana hadlo inay dhimaan shaaxa. Haddaba maxaa iska galay dhaqaale xumada iyo in la dhimo shaaxa? Warbixinteennan ayaan kusoo koobaynaa. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dalkaasi Bakistan ayaa waxay shacabka ka dalbatay inay yareeyaan isticmaalka shaaxa oo ay kusoo koobaan oo keliya 2 koob maalintii. Xitaa haddii la samayn karo hal koob, waxay dhaheen waan soo dhaweyneynaa. Wasiirka qorsheynta ee waddankaasi Axsan Iqbaal ayaa waxa uu sheegay, bulshadana u sheegay inay kusoo koobaan oo keliya 2 koob oo shaaxa. Sidoo kaleeto waxa uu diray codsi kale oo la yaab leh, waxaana uu dalbaday in korontada habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya iyadana la dhimo si waddanka oo dhaqaale xumada baahsan uga soo kabto. Waddanka Bakistan sanadkii 2021 waxay soo iibsadeen caleen, iyagoo markaasi kusoo iibsadeen lacag dhan 600 oo milyan oo dollar, waxayna ka dhigan tahay taasi inay tahay waddankii ugu soo iibsashada badnaa caleenta shaaxa marka laga hadlayo dunida oo idil. Dadka reer Bakistan waa ay ku waalan yihiin cabitaanka shaaxa, waxaana ay yihiin dad ka mida kuwa ugu isticmaalka badan shaaxa. Waxaa la sheegaa qiimeyn la sameeyey dadka reer Bakistan in maalinkii ay cabaan ilaa iyo 8 koob oo shaaxa. Sidee marka dad 8 koob oo shaaxa maalintii caba ay ugu soo laaban karaan hal ama 2 koob? Waana dalabka ay dadka reer Bakistan ay aada ula yaabeen. Sidoo kaleeto codsigan uu soo jeediyey wasiirka qorsheynta ee waddankaasi Bakistan waxa uu heehaabayay baraha bulshada oo dood badan oo xoog leh ayuu dhaliyey. Dadka qaar waxay isweydiinayeen sidee dhaqaalaha uu markaasi ugu sare qaadi karaa haddii aan yareyno cabitaanka shaaxa. Sidoo kaleeto maxay ka tari kartaa dhaqaalaha haddii aan korontada damino 2 saac? Sidoo kaleeto dadka qaar waxa ay arrimaha wasiirka codsiga uu soo diray u qaateen arrimo kaftan ah. Ha yeeshee wasiirka oo mar dambe hadlayna wuxuu sheegay in ay tahay xaaladdaasi xaalad dhaba oo loo baahan yahay dadka reer Bakistan inay fahmaan in markaasi koobka shaaxa ah uu Bakistan uga baxo lacag badan oo waali ah, taasoo Bakistan ka dhigtay dowladaha ugu iibsashada badan caleenta. Waxaa laga yaabaa adigan daawanaya inaad ka mid tahay dadka aadka ugu waalan cabitaanka shaaxa. Maxaad samayn lahayd haddii dowladdaadu ay kaa codsato in aad dhinto oo aad yarayso cabitaanka shaaxa, iyadoo markaasi laga eegayo dhanka dhaqaalaha? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Warbixinteennii ku saabsanayd mid ka mid a sheekooyinkii ugu qosolka badnaa uguna la yaabka badnaa sanadkii tegey, daawadayaal, waa naginta.